Barnaamijkan soo dhawaadaan leeyahay, safarkiinana Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, oo ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta dowladda oo ay kala joogto wasiirka haweenka iyo agaasimaha guud ee cadaaladda. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay barnaamijkan quruxda badan, soo qabanqaabisay, maalgelisay, juhdi gelisay, qaybihii kala duwaana oo mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa oo bogaadinaynaa barnaamijkan qiimaha badan oo ay ka soo qayb galeen intaas oo haween ah oo gabdho ah oo Qur-aanka xifdisan, oo 500 oo ka mid ah ay rabaan inay Qur-aanka korka akhriyaan. Waa arrin lagu farxo, waana bogaadinaynaa, khayr badanna waa laga helayaa. Waxaan kale oo dhiirigelinaynaa inuu noqdo sanad leh, sanad kastana ay Qardho martigeliso. Annaga dowladda hoose haddaan nahayna waan kala shaqaynaynaa, waan idinku garab istaagaynaa sidii sanad kasta loo qaban lahaa. Sidoo kale Qur-aanka iyo nidaamintiisa iyo madrasooyinka hadda laga hadlaayay, si ahdaafta la leeyahay oo dhan loo gaaro oo Qur-aanka xifdigiisa uu noqdo xifdi saxan, kadibna macnihiisa la barto, kadibna maaragtay lagu dhaqmo oo magaranaysaay lagu tadabburo. Insha Allah wasaaradda cadaaladda iyo dowladda hoose Qardho waxay ka wada shaqeeyeen in la diiwaan geliyo dhammaan qur-aanada magaalada Qardho ku yaalla, macallimiintoodana xogtooda iyo backgroundkooda la baaro. Sidaas oo kale waxaa loo sameeyey training ku saabsan arrimahaas oo ay mareen wafdi ka socda wasaaradda oo culimaha aqoonta leh. Shaqooyin kale oo wasaaradda iyo degmada qorshaysan oo dugsiyada la xiriirana way jiraan oo aan ka wada shaqayn doono. Agaasimaha guudka insha Allah faahfaahinta wasaaradda la joogta. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, hawsha hadda haysaan waa hawsha ugu mudnayd oo la qaban lahaa. Waqtiga la joogana waa waqtigii teknolojiyadda casriga ah. Marka waa seef laba af leh, dhinac xunna waa u adeegtaa, dhinac fiicanna waa looga faa'iidaysan karaa. Si marka dhinaca wanaagsan aynu xoogga u saarno, waxaa muhiim ah in aynu khayrka ku gudbinno aaladda casriga ah, si qof kasta gurigiisa ugu tago khayrku. Qof kastoo halkan ka mid ah qoyskuusu ka kooban yahay, inta qaangaarka ah moobeelka wada haystaan, si marka wanaagga uu gaaro. Carruurtuna haddana waa loo dhiibaa si ay u arkaan marka khayrka oo halka uga daalacdaan. Waa inaynu khayrka aaladaha casriga ah ku gudbinaa si aynu uga hormaro dad kale oo kala duwan oo shar ku gudbinaya. Taana waa xoojinayaa oo dadka wanaagsan waa in ay u adeegaan khayrka, bulshadana hormuud u noqdaan. Intay bulshada hormuud u noqon lahayd inta xun, oo inta xun ay dadku u qaadan lahaayeen in lagu daydo, oo intaas inta caan noqoto iyaga loo moodi lahaa kuwa lagu dana inay yihiin. Dadka khayrka ka shaqeeya oo wanaagga ka shaqeeya waa inay yihiin kuwa lagu daydo, oo iyagu ay noqdaan kuwa hormuud u ah bulshada.
Isbitaalka waxaan ka marnay kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.